Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena gaarka ahay ee siidaa waxa aad maanka ku hayso, oo maanta uu marti noogu yahay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ku sugan deegaanada Somaliland, Cali Xirsi Cabdi Cali Oday, oo ku sugan magaalada Burco. Cali, kusoo dhawaa barnaamijka. Guud ahaan noona faahfaahay dhammaan deegaanada Somaliland iyo goobaha dagaalku ay ka dhaceen xaaladahooda, haddii ahaa laheyd maxaabiistii la xirxiray, haddii ahaa laheyd gaadiidka waddooyinka loo diiday, haddii ahaa laheyd dadka shacabka ee qaxay, waxaad ugu baaqi laheyd iyo wixii aad ku dhihi laheyd, bal kusoo dhawaaw.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Aad baad umahadsantihiin. Waxa weye waa dhowahay. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan inta yar ee dagaalka, inta dagaalku ka socda mooyaane, way nabad qabtaa. Inta dagaalku ka socdana baaq baan u dirayna. Waxaan leenahay waa bil Ramadaan, waa bishii khayrka, dagaalka hala joojiyo, wadahadal miiska la isugu yimaado. Taas markaa intaa kaga gudbo, maxaabiista dhammaan halkan joogtaa iyo dadkii lasoo qabtay aad ayay 100% intii Burco aan ku aragnay ay u fiican yihiin, way nabad qabaan. Taa markaan intaa kaga gudbo, waa bishii Ramadaan. Waxaan culayska ugu badan ka yimid gaadiid ka soo baxay gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo goobo kala bedelan, Galmudug iyo oo keena qudaarta iyo waxyaalo kala bedelan oo bagaashe iyo alaaba la isticmaalo keena, ayaa lagu celiyey meesha la yidhaha Buuhoodle, oo aan goobta ahayn dagaalku ka socdo. Waxaana celiyey garabka ACC nimanka la baxay oo dagaalka xooga kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa celiyey halkaasi. Muddo badan kadib iyo odayaal hadal badan kadib iyo xiriir badan kadib gaadiid dhowra ayay soo daayeen. Marka arrintaasina waxay noqotay caqabad taagan. Weli waxay leeyihin waa baaraynaa. Annagu marka baaqa aan u dirayna waxa weye baabuurtaasi Muqdishoa lagu soo baaraa, Hirshabelle lagu soo baaraa, Galmudug lagu soo baaraa, dowladda Etoobiya soo dhex marana baara, hadday Puntland soo marana Puntland baa baarta. Intaas ayaa kaga filan baaritaan iyo control iyo cashuurba kaga filan iyo dib ugu filan. Ha laga daayo dadka rayidka iyo jidka maraya, masaakiinta dhibka iyo rafaadka ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo ugu baaqaynaa. Ha laga daayo dadka ay dadkaasi kasoo jeedaan, gaadiidkaasi iyo qabiilka iyo kala sooca iyo dadka af Soomaaliya ku hadla. Ganacsigu waa xor. Waxaan leenahay ha laga daayo arrinkaas. Baaq baan u diraynaa, af dheer baan ku diraynaa arrinkan. Waxaan leenahay hala qaato in jidka lagana leexdo gaadiidku, gaadiidkuna maraan wadooyinkii dee aan markaa colaadu ka jiro. Canshuurta waxaa weliya maamulka Hirshabelle ku xiga, waxaa ku xiga Galmudug, waxaa ku xiga ama mid Puntland wada ama mid Etoobiya soo mara. Baabuurta intaas bay leeyihiin. Intaas oo maamul ayay hadday baaritaan tahana soo marayaan, hadday tahay canshuurna soo marayaan, culays dambe uma noqdaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka doonaya halkaa ku sugan ee Soomaaliyeed ee garaadada ugu horeeyaan in dadkaasi dhibaatada laga daayo, gaadiidka la fasaxo, Ilaahay subxaanahu watacaala in looga boqo.
Gaadiidka imisuu ka kooban yahay hadda tira ahaan ma qiyaasi kartaa, iyo xamuulka oo sida noocyada ay kala yihiin?
Noocyada ay kala yihiin waxa u badan oo gaadiidkaasi sida waa qudaar, waa alaabahan la isticmaalay, macsarooyinka iyo waxa lamidka iyo subagyada iyo laga isticmaalo dhulkan. Wax raashina ma ahan, laakiin wuxuu u badan yahay waa qudaar. Gaadiidkuna markii la xayo 11 buu ahaa, waa lasoo daayey, hadda wuu soconayaa oo wax tiro koob gooniya maaha. Gaariga mar buu iska soo dhacayaa. Wadankuna waa roob, roob culusaa ka daay oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, Allah noo siyaadiyo, Allahna noo barakeeyo. Laakiin waxa dhibka ah, caqabada ah ugu badan jira waa mid la yidhaha waa kubaara oo alaabtiisa banaanka lagu fatasho oo si aan sax ahayn loola dhaqmo. Marka culayska ay keeneen nimankaasi ama dhibaatada ay halkaas ka timid waad garan kartiin. Xilligii burburkaa kuu muuqanaya oo dee qof walba inta meel qore la istaagta dhehaysay anaa halkan haysta ayay u eg tahay. Marka waxaan leenahay ha laga daayo, ha laga daayo dadka shacabka, xorriyadoodana ha la siiyo.
Guddoomiyaha beelaha Hawiye ee ku dhaqan maamulka Somaliland waxay sheegeen qolooyinkan baabuurta diidan ama ishortaagay qabaa'ilada ay kasoo jeedaan, kuwaasoo dignin ay u direen. Maxay kula tahay arrintaasi?
Arrintaas arrin qalada weeye. Annaga Somaliland waa dhex joognaa, waa ku noolnahay, waa ka ganacsanaa, cid wax nooma sheegato. Kanaa ree hebel iyo kanaa futuuda lama yidhaah. Ganacsigu waa xor, dadka muslimiinta shacabkuna waa xor. Maamul wixii isku haysta iyo arrin kala weeye iyo wixii cabasho isku qabaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa oo mar kale baaq u diraya, waxaan arkayay gurmadyo ay u fidinaysa dowladda federaalka oo dadkaa dhibaatadu gaarta. Waxaan leeyahay horta Allah qaboojiya dhibaatada, wixii ku dhintana Allah unaxariista labada dhinacba, waxa dhaawacana Allah caafiyaan leeyahay. Laakiin waxaan baaq u dirayaa dheer in dadka shacabka meel kasta oo lagu dhibaatayna, cid kasta oo dhaqana iyo cid kasta oo maamul iyo dowladda federaalka inay ka hadlaan dhahaan.
Dadka dhibaatada ka daayana dhaan jidadkaas iyo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo dadkaas kasoo jeedaan oo gaadiidkaas oo dhibaataha ay kasoo jeedaan, inay iyo odayaashooduba inay u foojignaadaan, lagana eego, lagana ilaaliyo dadka shacabka dhibaatada loo geysaa, waa in laga daayaa.
Guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaa jiro baaqyo kale oo dhahayo dowladda federaalka Soomaaliya gurmadka ay halkaasi gaarsiinayso hala joojiyo. Marka kuwaas see kula muuqata ayagana?
Waa sax, waa sax, waa sax. Maadaama ay wixii qabiil hub qaatay oo dagaalamaya oo aan nidaam iyo midna uhogeyso, ood arkaysa ayagoo weli xoogeysa inay shacabkii iyo dadkii waddada maray waxay rabaan ku samaynayaan, oo wax gacanta ku jiraa jirin, oo meel looga dacwoodaa lahayn, oo garsoor gacantiisu ku sitaa qoraga, gacantiisu kugu xukumaa, gacantiisu kugu joojinaa, gacantiisuna kugu dhibaataynaya. Marka wax la taakuleya ma aha runtii, waa in laga istaaga wanaagsan.
Dhanka kale haddii laga eego, maadaama goobtu ay tahay goob dagaal oo Laascaano ay ka dagaalamayaan quwado iska soo horjeedo, gaadiidka wada khudaarta ama dadka raayidka ay saaran yihiin, haddii ay dhahaan nama soo dhex geli karaan, soo ayaga laftooda looma dhihi karo ammaankaas ayay ka shaqaynayaan?
Waa runtaa, laakiin meel dagaalba maaha, meel dagaal sooma marto meesha, waa Buuhoodle dhulkaas waayo, meel dagaal ma aha meesha gaadiidkaan maraan, meel dagaal ma aha.
Waddada ma laga leexi karaa maadaama dadkan ay kasoo baxayaan Beledweyne, Feerfeer iyo waddada dhankaas hadday maraan ka?
Taas Etoobiya ku xiran tahay inay ogolaato wada ka codsan lahayn inay wada siiso oo dhulkaaba ay nimankaan is arago dhul kala maraan, laakiin roobkan saamaxa, xilligan roobkaa adag, xilliga roobkaa adag.
Guud ahaan ka waran marka deegaanada kale ka sokeeya sida Burco iyo inta ay udhexeysa Laascaano?
Waa nabad, waa nabad dhulkaasi, waa nabad dhulkaasi, waa nabad, waa nabad, waa nabad. Banaanka haddaad seexatay, haddaad guri seexatay, haddaad geed kor fuushubo, waa nabad. Ilaahay ha u siyaadiyaan leeyahay. Meesha colaada ka jirta Allah ka damiya.
Maamulka Somaliland dhawaan waxay qabteen maxaabiis fara badan oo ay warbaahinta usoo dhigeen, gaar ahaan Burco, ayagoo ku xiran xabsiga Burco. Xaaladooda ka waran ayaga?
Aad bay u hagaagsan yihiin, aad bay u wanaagsan yihiin. Ayaguna way sheegeen, annaguna intaan ka warqabno 100% way hagaagsan yihiin. Waa dad aan dhibaatahayn oo dadkooda iyo dalkoodii u yimid, marka wax taasi mushkilada kama jiraan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ku nool maamulka Somaliland, Cali Xirsi Cabdi Cali Oday. Aadaa umahadsan tahay Cali, aadaa umahadsan tahay.